Ajiibtay, intii soo agaasantay, intii soo ajiibtaba waa uga mahad celinaynaa. Intaa bacdigeed, xafladdu wixii ay ku saabsanayd waxay la tahay waa laynoo sheegay, Cabdiqaadir baa sheegay. Mar bay ahaan jidha waagii hore in la dhigo xaflad wax lagu raadinayo oo reerku intuu gogosha isu dhigo isugu yimaado, wixii la isku weydiinayo la isu weydiiyo. Markaan waxaan malaynayaa sida hore si kasii badan bay noqonaysaa hadda, oo laba labadu waxay la tahay waa iska imaanaysaa in laba laba laga dhigo. Marka aad iyo aad baan waxaan usoo dhawaynaynaa qabiilada gogosha dhigtay iyo musharaxa Cabdullaahi Salaad Weyrax, isaguna raadinaya xildhibaanka. In goglo badan oo dee tan la mida oo horreeyana way jireen, wax la wadaago weeye ee aynu leenahay. Warkoodu wuxuu ku sinaa ama uu ahaa sidii aynu isla ognahaba inay wakti leeyihiin, in laysa soo ajiibo, laysa soo dhoweeyo. Wuxuu waxaynu leenahay ay tahay intaasi waxay tahay wax la isla ogyahay, innagoo dhan aynu isla ognahay. Warkeeduna wuxuu kusoo koomayey waxay ahayd, iyadoo aanu qabiilada iyo musharaxaba soo dhoweynayno, inay wakti leedahay. Insha Allah waa inoo soo dhoweeyo, marba marka ka dambeeya dee wuu ka soo dhowaanayaa, waktigeeduna ahaanaya, oo wax kaleeto hadda hadal ah oo badan oo furani ma jiro.
Maxamed Nuur waa mahadsan yahay, waana wadoonka guud weeye. Waxaan siin doonaa wadoon Cumar Samatar oo ku hadlaya kelmaddan Nuux Axmed, insha Allah.
Tolow, gobashaan iyo xafladdan annagaa dhiganay, beesha Nuur Xamed baa dhigatay. Intaanuna waa ehelkayagii iyo tolkayagii. Gogoshaa gogol baa nooga horreysay, gogoshaa sanad bay soconaysay. Waxaanu niri barbaashi boor baa ku roobaday, mid cusub aan dhigno oo maanta boorka aan ka jafno. Waxaanu markaa tolka ugu dhignay tii hore, tolka ma saluugin, saluugmana kama qabno, niyad xumana nagama jiro, waa tolkayo. Waxaanu doonaynaa, waxaanu xaq u leenahay oo tolka ka mudannahay oo tolku qaybsan jiray oo nin walbaba kaalin buu ku lahaa, annaga nama soo gaarin, waa sugayn. Waxaa la yidhi nin wax sugaa waa nin saburay. Waa la shaqaynaynay tolkaya, garabkaanu haynay, cid walba waa u saxabadweynay. Hadde waxaanu ogeynaa kaalintayada inaanu saas oo kale u helayno ehelkayaga iyo odayaasheeda ka helayno. Baashii hadda waa soo dhowaatayo, kaalinkay taagan tahay. Waxaanu weydiisanay tolka xildhibaanka federaalkaanu weydiisanay. Niyad xumana kama qabno, maantana asagii baanu u taagannahay, xaqna waa u leenahay. Nabadoonnada waagii aan xafladdaas dhiganay waa ka maqnaadeen intooda badan. Maanta waxaan nidhi nabadoonnadu maanta yayna ka maqnaan oo arrintaas nabadoonnada aynu ku soo maanta aanu meel ku soo saarno. Nabadoonnadu ma aha qoys nabadoon, qabiilka Muuse Ciise nabadoonnadu bay u yihiin, waxay u yihiin Ciise Maxamuud bay nabadoonno u yihiin, waxay u yihiin Maxamuud Saleebaan oo dhan, Harti bay u yihiin, laakiin qoys uma aha. Waxay leeyihiin cod, waxay leeyihiin go'aan bay leeyihiin. Waxaanu doonaynaa maanta ciidi uma maqna Muuse Ciise waxgaradkoodii. Arrintaas tolo waa doonaynaa in garabka nala ku siiyo, xaq baanu u leenahay. Dadku intiisa badan waxba waa soo wada mareen. Waxaanu is leenahay idinka aadaad cid idinkama dumayso, fiinalkii baanu joognay. Intaas anugu hadalkaygii waxaan kaga baxayaa. Bal nabadoonnow, ninkii wuxuu yidhi cidina uma maqno, ceelo uma qodna. Mar haddii nabadoonnadu taagan yihiin, Hadda waxay ila tahay xilkiibaa saaran iyo shaqadoodii.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan siinayaa Khaliif Xasan Ducaale, aqoon-yahan. Aqoon-yahan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirka odayaasha nabadoonnada Muuse Ciise, aqoon-yahanada kale, ragga odayaasha waxgaradka oo fadhiya, waan ugu mahad celinayaa ajiibidda ay soo ajiibeen gogasha tolku u dhigtay. Annaga wax gunti noogu xiran oo gaaroo noo makamakaysan ma jiraan. Tol baan ka midnahay Muuse Ciise la yidhaahdo. Waxgaradkiisii hore waa isu soo aragnay, haddana intii markii islaamka laga tago sadanada magaca qabiilka intii lahayd baa fadhida. Walaalaha iyo badan baa doonaya kursigaa oo kale, ciddii la siiyo ugama xumin, kuwii hore usoo qaatayna ugama xumin. Waa calaf Ilaahay baa bixiya. Waxaa kaliya oo ujeeddada aan doonaynaa waxaa weeye taraha ah kaalinkan ku jiraa, taraha hana la ogaado. Siyaasaddu waxyaalo badan bay leedahay, madax badan bay leedahay, wasiiray leedahay, xildhibaanay leedahay. Weli umaana soo fataxaydan inaan ama islaam ku dhibno ama salaad odayaasha nabadoonnada ku dhibno oo niraahno war kaalinta hana la geeyo. Codsigaygu waa ugub, haddii nala siiyo oo naloo garto tolkuna siiyana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddii mid kale oo walaalkaya la geeyana alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin waxaa weeye hadafka aan leenahay maanta tarahaan ku jiraa, ceelkaan fadhinaa darka iridiisa, yaana la kaalin riixin. Ujeedadu waa intaas weeye. Ninkan wuxuu aan u doonaynaa kursi annagu aan leenahay maaha, waa kursi dadka Soomaali ka dhexeeya, reer Nugaaleed Puntland ka dhexeeya, qabaa'ilka kale oo magaca inala wadaaga ka dhexeeya, Muuse Ciise ka dhexeeya. Muxuu soo kordhinayaa? Annagu waxaan wadnaa nin aan leenahay Nugaal waxbuu kusoo kordhinayaa. Ma isbitaal buu dhisayaa? Ma jidka Eyl buu dhisayaa? Ma Garabcad jidkeeduu inoo dhisayaa? Ma ceel buu Awr Culus iyo qabaal ka dhisayaa? Ma dugsi saruu u sameynayaa tuulooyinkeenna cidlada joogo aan waxba lahayn ilaa Godob? Haddaan isxullay waxaan isnidhi maanta haddaa kaalinta gashaan ama waddadii Xasbaale iyo Eyl isku xiri lahayd ninkii ka samayn lahaa amuu ninkaasi yahay. Horumar baan ku xisaabtamaynaa annaga, fooq ku xisaabtamayn, lacag nagaga baxdana ku xisaabtamayn. Hadday naga baxdana aanu weynana cid qaankuma ah, laakiin waxaan wadnaa ninkii abaabuli lahaa. Garacad deked baa laga dhisay, tolkay baa dhistay, kuwa lamidoo asaagiisa abaabulay, ma garatay, iyo kuwa ka horreeyey. Waxaan wadnaa maanta mashruuc aynu ku qanacno oon mid iyo laba ahayn, raggii u ololeyn lahaa oo dowladda dhexe ka keeni lahaa oo Puntland la xisaabtami lahaa. Caasimad baynu dhisnay, Soomaaliya isugu soo dhaweynay, fooqyo iyo daaqyo waa ka dhisnay, dabaqyo, laakiin horumarkeedu ma sii. Waxaa moodaa inay aynaan gaarin meeshii aynu u dhisnay. Innagaa dadka ku khasbay, Islaam Maxamed baa ku khasbay. Anuu raggii Islaam Maxamed la shaqaynay maaha. Maanta aan u taagnahay, aakhire aan u taagnahay, annagaa dhisnay maalintu laba maqlis. Taa aan ku naalnoonayno caasimadda iyo dowladdaana iyagaa dhisay. Puntlandna Soomaaliya iyadaa dhistay, waa dhismihii Islaam Maxamed inoo sameeyey. Raggii waxaa wax ka qaban lahaa oo cadka aan dowladda ama Puntland ku leenahay ama Soomaaliya aan ku leenahay baa waxaan is leenahay Cabdullaahi Abu hormuud u yahay, waayo arag wax soo arkay, soo shaqeeyey, dowladnimo lagu soo koriyey.
Baan idiin soo bandhignay. Keligeena almarabo magacaasaa noo baxay, daar ha u dhisa. Kalabayr baan deganahay oo kama rabno dugsare, annagaa dhisanay, lacagteeda waa la baxnay, waxaa iyaga waa dhisnay, reer Kalabayr ahaan baan u dhisnay. Waxaan rabnaa ninkaas inaa nala qaataan oo qaabka loo qaadanayo odayaashu go'aan dadban waa leeyihiin, mid toosana waa leeyihiin. Hadduu ina anfaco oo aad noola garataan inuu mustaqbalka raggaan u sharaxnay isagii ragga kaleba ay yihiin iyo qaabkii kaleo loola wareegi karo oo loo sharaxi karo raggaas, annaga ninkaasaan wadnaa, waana idin hor keennay. Hadduu gadmaya qaata, hadduusan gadmayna ma gadmaya dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu badin mayo, anaa markaan qaatay, maadaama ciddii aakhirkeeda aan hadda fadhiyo, waxaa laga yaabaa in lays yidhaahdo maxay tahay gobashaan badan oo ciddu ay dhigtay, laakiin xoogaa waa cod gaabanna. Waxaa la haddaa cod gaaban tahay, hadalkaaga waa lagu celceliyaa ama waa lagu dheeraystaa. Marka tani waa dheerayntii ku celcelintii weeye. Waana mahadsan tihiin. Intaasaan kaga baxay. Waxaan u yeeraya insha Allah Cali Aadan Cali Digal.
Shirka xafladda dadka ehelkaa isugu yimid waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, qabiilada gogosha noo dhigatay waa mahadsan yihiin, waana mudan yihiin. Haddee waxay u dhigteen waa ehelkooda weeye, waa wax la arki jiray weeye, wax oguba maaha. Waxaan leenahay kursiga aad codsanaysaan Muuse Ciise, horta Muuse Ciise oo dhan waa wada safaya. Waxaan malaya 16 jilib baynu nahay, 16-kaas jilib ilaa kala bar baad doonaysa diyaara ama waa wada doonayaan. Waa wax loo wada diyaarsan yahay, nin walba uu raadinayo meeshiisa ka doonayo. Waxaa weeye codsigiina awal hadda tii hore ma joogin, waan maqlay. Tan labaad aad ku ceshateenna hadde waxay la tahay waa iska baraarujin. Annagu ma kala jecel ninkii Muuse Ciise ahaa, annagana kursigu noo qaata waa hal xaba. Waxaa la idin doonaynaa ninkii Rabbi la maagaana qaadanahaya oo Ilaahay la maago. Annagu marka ma kala jeclin annagu Muuse Ciise, kii noo qaataa waa noo kii kaleeto. Inkastoo aanan haddeer annagu rag badanoo aanu intaan doordooranay aanu intaa saluugsanayno kaalimihii aanu ka sugaynay ayaan ka soo bixin yeelkadeeda. Waxaan malaynahayaa dee kuwa hadda soo socdaa waxaan malaynayaa inay ka fiicnaan doonaan, dee ay kuwii hore dhaami doonaan. Waxaan leenahay waa soo dhawaynaynaa. Awalna waa soo dhaweeyey codsiga hore, tanna waa soo dhawaynayaa. Soomaalida waxay tidhahdaa wiilkii jiilaal dhashaa. Intaasoo ninoo Muuse Ciise ah wax doonaysay buu la mid yahay. Xilligeedana waxay ila tahay waa loo fadhiisanayaa bay ila tahay, oo waa dee Muuse Ciisaa kala shaandhaysanaya bay ila tahay raggaas soo baxayo wax doonaya. Waan soo dhaweynaa.
Maxamed Diiriye.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وصحبه أجمعين، ما بعده. Dhammaan waxgaradka golaha isugu yimid oo mihnadaha kala duwan hawan, hadday nabadoonna tahay iyo hadday maxaanku yidhahdaa indheergarad tahay iyo hadday maxaanku yidhahdaa shaqaale dowlo tahay, dhammaanteen waxaan idinku salaamayaa, idinkuna ducaynaya, idinkuna soo dhowaynayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, beesha Nuux Axmed oo maanta gogosha dhigatay waa soo dhowaynayaa, guud ahaan waa u soo dhowaynayaa, gaar ahaanna ninkaa dhallinyarada ah oo Cabdulaahi Salaad Cabdulle ah, isagana waa soo dhowaynayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa hanka uu qabo iyo hankiisa iyo tallaabada uu qaaday intaba. Doorashadu mar iyo laba iyo saddex iyo waa lagu fashilmaa ama waa lagu dhacaa ama waa la waayaa, laakiin kolley uun inta aad nooshahay haddaad dadaalka ku jirid wax waad helaysaa, waayimay sidaad.
Maantana waa markii kuugu horreysay, in badan oo kaa horraysaana waa jidhaa oo qadadooda la cunay, afka la iska mariyey. In badanoo adiga kaa dambaysaan inay imaanaysaan u malaynayaa. Mushkilada ugu weyne waxay tahay habeen saddexaad gabar 7 carruura leh oo meeshaan reer Shuuca, iyaduna reer Shuuca una dhaxda, 11-kii habeennimaan isku gaar. Wax kaleeta maaha, waxay leedahay ergada igu qorsaana, ergadee kugu qoraa maba haya waxe. Yacni si kasta intaa yeelayba waxaan ka dhaadhicin waayey wax gacanta iigu jira oo aan kugu qoro xaqiiqadii ma aan hayo, laakiin ballan baan kuu qaadaya in ergadaas aan kugu qoraho aad maxaan ku idhahdaa waxa aad doonaysid ama aad heshinaysid ama aad weydiide iska hodo carruurta iyo halkaa aad. Nin baan uga sheekeeyey arrintii marka, war xalay saasaa igu dhacday, warniyo waxaan moodaya inaad wax kala taqaana, waxba kala taqaanid buu yidhi, waxba ma kala taqaanid. Arrimaha noocaasa sida loo xaliyay aniga iigu imow. War balkaali kuraasta aan qaadan arkayna fadhiisi. War wuxuu yidhi 20 hadday yihiin oo reer Shuwac loo xubnood ay soo dhex marto, 20 warqadood baa la gooyaa, midna noo baa lagu qoraa, midna sii baa lagu qoraa, waa loo dhiibaa, intaasaa kaa kaafiyaysa, maxaa hurdada lagu tiraya? Ninkii waa u duceeyey, waxay warnihi wax wanaagsan baa ii sheegtay, khayr Allah ku siiyo. Hadda waxay tahay Muuse Ciise rag badanina waa sharaxan yahay, raggaa sharaxanna adiga hadda ugu dambaynaya odhan maayo, waxaa dhici karta berri iyo saa dambe iyo wiiga dambe iyo qaar inay qadana siiyaan, rag dhowrihiina waa kaa horreeya. Aniga afkaygu wuxuu yahay maalintii ugu horreysayna waa ku soo dhoweeyey, maalinkan maantana waa ku soo dhoweynayaa. Waxaan kugu soo dhoweynayaa hankaaga dhallinyaranimo ama iyo tan qabiilada ay hindistay iyo xigmadaada aad bannaanka isa soo dhigtay oo inaad wax qabsan kadhid oo qabiilada wax weydiisan kadhid ay kuugu muuqatay, intaba waa kugu soo dhoweynaya. Laakiin waxaa jira xubnaha haddeer meesha yaalla, raggan hadda la magacaabay oo nabadoonnada ah, nin sheegi kara cadadka Muuse Ciise oo ka helaya ma jiro, qof garan kara, nin garan kara ma jiro. Haddii haatan si kale aniga ii noqotana rag badan baa iga dambeynaya iyaga sheegi doona. Laakiin weli cadadkaas waxa uu ka kooban yahay wax isweydiiyena ma jiraan, aniguna ma ogi nin haddeer golaha fadhiyaan cadadkaasaa Muuse Ciise yeelanayaan ma jirno. Waxaanse kuu hubaa ragna inuu kaa dambaynayo doorasho doonihii, ragna uu kaa horreeyey. Waxa keliya oo marka anigu aan odhan karaa waxay tahay dhammaantiinba kollay wada heli maysaane, kii Ilaahay calaf uga dirayna Allaha ku soo dhoweeyo ku axfido, intiina katalena nabadgelyo iyo han fiican baad wadataan, Allaha idiin siyaadsho.
Waxaan ku yeeri doonaa nabadoon Haaruun.
Marka koowaad waxaan salaamayaa qabiilada Nuux Axmed oo gogasha dhigatay sida sharafta leh. Marka labaadna waxaan salaamayaa gaar ahaan xildhibaan Cabdulaahi Salaad Cabdulle oo handoon u ah xubinta federaalka aqalka hoose. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanka Puntland Cabdiraxmaan Jaabiri iyo nabadoonnada iyo aqoon-yahanka iyo culimmada, cid walba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, waxaan u malaynayaa hadal badan ma harin oo intii la odhan lahaa raggaa yidhi. Waxaan leeyahay saddex kelmadood, kelmadii kaftan ii tahay. Kelmadda koowaad, Nuux Axmedow, dadka xeerka iyo xaqa u leh baad ku jidhaan xubintan, waana mudantiin inaad heshaan, waana aaminsannahay Cabdulaahi inuu ka bixi karo haddii Ilaahay uu ku guuleeyo. Waxaan leeyahay waa idin soo dhoweynaynaa. Haddii kollay haddaanna wax idiin saxiixayn maantay oo ragna idinka dambeeyo ragna idinka horreeyo, si wax loo dooran doonana aan la aqoon, ama waxaa wax dooranaya ergada 101da ah, ama waxaa dooran doona odayaal, ama waxay ku imaanaysaa isin afkiis, si wax loo doortaba waxa weeye gogoshiinna sharafta leh iyo hanka Cabdulaahi intaba waydu ku soo dhoweynayna. Qodobka labaadna, waxaa hubaala xubintaa qofkii calafka ku lahaa inuu qoran yahay haddaan adduunka inta ka sokaysa laga dayn. Muuse Ciisena sharaf wuxuu ku leeyahay oo ammaan ku leeyahay, markay siyaasaddu dhammaato inta hadhay gacmaha isqabsadaan, cuqdad ma leh, walaalo weeye.
Iyaguna waa ku ammaanan yihiinoo Ilaah baa mahaddaa iska leh haddayan mar ina kala gelin kacdoon iyo dhibaato kale. Gogasha baan tacliiqinayaa gacanta labaadoo waxaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi ciidan xubaa. Marka waxaa la yidhi waxaa u jooga rati, markaasuu ratigaa wuxuu raacin jiraa la yidhi qul acuudu birabbi falaq. Maalintii dambe wuxuu yidhi baa la yidhi bal maantaan waxaan tijaabinayaa qul huwalle, ratigaa maanta qul huwallaan raacinaya. Ratigiibuu qul huwalla raaciyey, wuxuu yidhi qul huwallow ratigaa adaa ku qaybsan. Ratigii baa la waayey galabtii dambe iyo fiidkiiba la waayey. War waa aan ku kalsoonaayo qul huwallihii ratigaan raaciyey xaggee buu aaday wey. Sow maantaa niman rati ka fadhiistay intay ratigii heleen, niman baa rati ka fadhiistay, ratigii baa dhintay, ratigii hilibkiisa bay waxay ku qaatay ratigii. Habeenbarkii iyagoo ratigii iyo hilibkii isku sida siday ahaayeen ma aqaane baa waxaa ka fikaday ratigii oo hilibkiisi leh. Waa ratiga qulhuwallaha la raaciyey, habeenkiiba wuxuu u soo hoday reerihii. Walla waa ogaa buu yidhi inaan qulhuwalle ratigiisa hadlaynayn. Haatan waxaan umaynayaa gogoshaan dambe qulhuwallihii baa la raaciyeyo waxaa la rabaa inuu qulhuwalluhu Cabdullaahi oo hilib sida uu soo hiyo. Ya iyadana intaasaan leeyahay walaalayaal, shalayna waa dhigateena waydu soo dhoweynay, maantana waa dhiganna waydu soo dhowaynaynaa. Doorashaduna si allaaliya siday u dhacdaba way iska warqabaynaa. Hadday erga tahay ergadu waa raggiinnii iyo ehelkiinnii iyo tolkiinnii, nimaynaan aqoon ma jiro. Idinkaa waxa weeye dhex galayoo doonanaya. Hadday odayaal tahayna waa odayaashiinnii, hadday isin tahayna waa isinkiinnii. Si kastoo wax lagu helaayaba haddaa calaf weydaanna idinkaaba raalli ku ah. Intaasaanu warka kaga baxay.
Waxaan u yeeri doonaa nabadoon Siciid Xaaji Cabdulle.
Ninka xildhibaanka doonayana waa xildhibaan maagane. Hadda weli xildhibaan ma noqon, laakiin waa doonayaa. Nabadoonnada, khiyaarta kale oo sharafta leh, aqoon-yahanka, dhallinyarada, saxaafadda, waxaan kulli ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, waxaan u malaynayaa odayaasha iga horreeyey inay hadalkii asiibeen. Wax hadda warkii ninkii ugu horreeyey yiri buu warku ku socdaa. Waxaan u mahad celinaynaa qabiilka gogoshaan dhigay sharafta leh oo noo yeeray oo qadada wanaagsanna siiyey, iyo xildhibaanka Cabdulaahi oo ah musharax xildhibaan. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa weeye, waxaan u malaynayaa sida odayaasha hore yidhaahdeen, xildhibaanka hadda Muuse Ciise oo gogosha loo dhigtay, gogolo horena waa iska jireen, laakiin waxaan soo dhoweynaynaa hanka iyo maaragtay doonista qoyska oo aan is leenahay dadka xaqa u leh buu ka mid yahay. Aada iyo aad baan usoo dhoweynaynaa xildhibaanka. Annagu isma aqoon, laakiin xildhibaan waxaan ku idhahdaa Allah ku guulayaan leenahay. Waxay la tahay han wanaagsan weeye oo qofka uu tallaabo hore u qaaday. Haddaa heshana waxa weeye waa guul, haddaa haddan aadan helinna oo mid kula midi helana ayaduna guul weeye. Kolba sidii la sheegay, rag badan baa line ku jira, raggaasna waxbay wada doonayaan. Mid baana heli doona, midka heli doonana horey baa loo qoray oo waxa weeye waa maktuub weeye, innaguna ma naqaan. Laakiin waxaa meesha ka muuqanaysa in niyadda wanaagsan iyo maxaan ku idhahdaa hanku meesha ku jiraa. Sidii la odhan doonana ma aynu naqaano. Hadda waatan odayaashu ka sharaxayeen in ay ismadu noqon doonto, in nabadoonada in loo dayn doono, in si kale wax la odhan doono. Siyaalaan maqmaqlaynayo, waxbaan maqmaqlaynayo, waxaa la leeyahay jantaa rogan rag baa jecel, midhaa rag lacag haysta way yeelan tahay. Annagase iyadaaba noo fiicnaan lahaydo waan eetiri lahayd.
Marka waxaan intaa uga baxayaa oo ku soo dhaweynayaa aada iyo aad baan arrintaas, maxaan ku ihahdaa, qabiilka iyo xildhibaan musharaxa labadaba u soo dhaweynaya.
Inta soo ajiibtayna waa u mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa war badani inuusan harin. Anigu hadalka badin mayo, odayaashii iga horreeyey baan warka ku raacsanahay. Waa soo dhoweynaynaa musharaxa xildhibaanka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri baan waxaan ka bartay, xildhibaan haddii la yidhaahdo waagii intuusan xildhibaannimada helin, saadaad samaleh buu odhan jiray, saadaad samaleh ku heliyey. Marka xildhibaan adigu haddii hadda xildhibaan lagu yidhaahdo saadiin samaleh dheh. Anigu intaasaan ku gebagabaynaya hadalkayga. Xubinta tani wakti bay leedahay, waktigeeda ha la gaaro. Saxiixii badnaa iyo haddeer wixii waa iska yaraadeen, Ilaahay iidankiis meel fiican bay inoo maraysaa. Qabiiladiinna ku kalsoonaada, dadka wax doonaya baa ka mid tihiin, ragga xaqale baa ku jirtaan. Hadda in doonaysa iyo inaan doonaynba raggu waa isugu jiraanoo iyo qayb soo martayba intaba waa leedahayoo nasiibkiinaa qabtaan. Waan idin soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah nabadoon ila nabadoon Khaliif nabadoon Cabdisalaam Yuusuf Cali.
Marka nabadoonnada annagu waxaan ogaanaynaa Cabdullaahi Salaad Weyrax haddee inuu meel dheer noogu qoran yahay, waana soo dhowaynaynaa. Waa markii labaad. Calaf waxaan ahayna lama cuno. Hadda inta ka horreysaa gool waxaa noo dhigay nin reer Samantara 6 jeer waa waayo nin kalaa helay. Marka calaf waxaan ahayna hadda lama cuno, tolkaaga dhinaca kala soco.
Mideeda kale, markii la doonayo baa reer hebel leeyahay. Haddii mar ay xubintan ku fadhiisto, ninkaan ku fadhiistay waa wixii ragga Alla ka siiyo, nina nigama sokeeyo. Laakiin marka la doonayaa qabyaaladdu waa waxaynu baranayo aan basar fiican lahayn. Waxaan leenahay marka odayaal badan baa ka warramay, waa soo dhoweynayaa.
Iyo Cabdullaahi Salaad dhammaan waa soo dhoweynaynaa. Nabadoonnada waxaan leeyahay, awal waxa weeye waxaa tiraan 3 sano gogol baa socotay, waxaa lahaydeen muddadii lama gaarin. War hawsha 1da Nofembar bilaabmaysa, bisha Oktoobar waxa ka dhiman baa ka harsan. Horta wakti idiin hadhay ma jiraan. Intaad tagtaan ood meel fadhiisataan idinkoo qabiilooyinkana qadirinaya, raggana qadirinaya, mid calaf ku leh siiya. Haddeer ninka la yidhaha Cabdullaahi, dhowr nabadoon baa xirxeen xildhibaan Cabdullaahi. Waxa qof haddii mar xildhibaan la yidhahdo, nabadoonka yidhaahdo, baash way isaga dhacaysaa moogti. Haddaad weli sii aamustaan, rag fara badan baa jiro seexooda aan kala jeclayna. Shir baan gelayna anagu, ilaa annagaa nabad noo tihiine. Intaan shirno oo in idinka shanjibaarkeeda ka badan meel shirno baan leenahay hebel baan siinay, meel jiidi ka dhaan ma garata. Hadda waktigeeda waa la joogaa. Waxaan aad idinku bogaadinayaa, bahal 4 sano 3 sano ka harsan tahay baa laydin weydiin jiray. Markaas horja waa idin siinay, adna waa ku siiyey. Baashii dadku waa soo kadhay. Haddaa baashii saa u adkayseen oo xajiseen oo ammaanada xajiseen, maanta waxa weeye waa cagfogeys weeye oo markay dhalan lahayd muugti, ma garata. Kowdhe kowdhe, hadda maanta waa cagafgoyskii, waana ku mahadsan tihiin haddii dadka mihin. Awal waxay aan jirnay mihin dadka la mihiye moogti. Kowdhe, waxaan qirayaa in miisaankiinnii aad lahaydeen yaa inaad qaadateen. Laakiin hadda maanta kolle qof baa calaf ku yeelanaya, rag badan baana hunguriga raba, kanaa ku xigaya, kanaa ku xigana maaha. Si aan calaf uga dhigo, ilaa biniaadamku markuu hadlayo, hadalka uu hadlayo Allah ka yeersiinaya mogti. Marka idinkuna waa mahadsan tihiin, annaguna waxaan jecel lahay raggayaga raggarboodka ah oo wax doonayn xoogaa in talada wax naga weydiisaan mogti. Waxaan ku biiraynaa.
Waxaan u yeerayaa nabadoon Ciire Cali.
Waxaan leenahay waa ku soo dhaweynaynaa, calafkaabaa qabtaa, calafkaabaa qabtaa, 100% waa ku soo dhaweynay. Nimankan ma la yidhaahdo Muuse Ciise qoyskan waxaa laga yaabaa inaad qurbaha ka timi, waa reer isjecel. Dhaqan hadduu yahay siyaasa kama mara. Nin kasta wuxuu leeyahay adeer waa ku soo dhaweyna, gacali waa ku soo dhaweynay, waxna loogu dari maayo. Weligeeda si ahaan jidhi been maaha. Mar dhifaa la yidhaha hebel adiga ah. Ayaantii u horreysay gogashaa reer Xuseen iyo Nuux bas way isku xigeen. Warna ka daaya labadaa guri aan eegnay, lama yeelin.
Hadda waxaan leenahay xildhibaane, sidii hore waa ku soo dhawaynaynaa, calafkaabaa qabtaa, Muuse Ciise waa ku maqlayaa, malkaxu kama aadan imaan, nin wanaagsan oo ishu buuxisaa tahay, aqoon-yahana ah, qabiiladu way iskaa weydiinaysaa bay la tahay nabadoonnadu.
Maxamed Salaad Weyrax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa moodaa anu hadda inaan gardarro u soo istaagay sida runta ah. Sababta waxaa weeye, odayaashii gogosha dhigtay, anu waxaan ka soo jeedaa jufe ahaan, odayaashii gogosha dhigtay oo hadalkoodii u horreeyey ujeeddadii rabeenna idiin sheegay. Waxaan soo istaagay kuu geeyo, waxaan kuu baro oo aan kuu kaxeeyo. Wuxuu yidhi warkan waxbaridaa maana geel igu raacayo, xoolo wax ilaali meehe, raalli ahow. Taas waxaan ka wataa macnaha bahjacaylka iyo dareenka ah waxbarashada inay wax tarayso, nin ehel oo tolkiisa oo talka ula siman oo gaar ugu xigina inuu warkaale yani uu ku deeqo, inuu yahay kaale waxbaan ku barayaaye aan ilmaha wax kuu baro inuu ku yiri. Marka waxa weeye waa bahjacayl. Marka waa firkaasna inuu wax ka wato oo uusan Ciise Axmed isugu mid yahay iyo tolka guudba baan ka filaynaa, ka rajaynaynaa. Midda kale aan raacinaya waxaa weeye, sida odayaashu sheegeen, annaga kuwa hadda dhiganaya gogasha oo soo socda laga shaqaynayo, kuwii hore u dhigtay, kan ku fadhiya, kulli raallan ka nahay, waana istaahila, waana waan soo dhaweynaa. Weliba anugu shakhsi ahaan, sida runta ah, haddaanan ka baqay ninkan lagu xumaado, anuu ninka fadhiya ha loogu celiyo waaba dhihi lahaa. Sababta waxa weeye intii halkaa ina ka tagtay runtii waa ninkan loogu ammaan badan yahay, sida runta haddaan isxaqirayn ninkan loogu ammaan badan yahay. Laakiin Soomaalida waxaan naqaanaa ninku mar hadduu soo maro waxay yidhahdaan war ninkaan hana dhaaf. Marka kolley qofkii calaf al u geliyo baa helaya. Kelmaddan.
Anaa haray, looma hadle, maxaa haray? Wax badin ma hadli, ma harin. Marka si hadalkaygu nuxur u yeesho, laba qodob oo wixii raggu ka hadlayeen ka duwan baan ka hadlaya. Wadaadkiina wacdinayay horta marka koowaad wax badan baa ka dambeeyey. Waxaan nafteeda iyo naftiinaba aan kula dardaarmaya, horta qof kasta Ilaahay wuxuu weydiinayaa mas'uuliyadda uu hayo ayuu weydiinayaa. Ragga nabadoonnada ah nin waliba wuxuu lahaa, nin waliba halkan wuxuu ka lahaa intaasoo nin baad oo tolka ah baa rabta. Nin walibana waxa weeye waa rabaa. Kii sideedaad baan u malaynayaa in laga saqarinayay. Sidee yeelaysaan? Rag kalena wuxuu lahaa waxaaba laga yaabaa in qabiilku aanu arrinta gelin. Anugu waxaan qabaa xubintani waa xubin qabiil leeyahay, qabiilka lehna raggii odayaasha waa fadhiyaan. Bal sideed yeeli lahayd shan nin oo walaalaa oo shantuba adiga garab ku ah hadday ku yimaadaan oo hal cad ay ku weydiistaan? Shaki kuma jira in shantuba ay ehel yihiin, laakiin cidda la raba inay kala saaraan waa dadka hoggaanka dhaqanka oo meesha fadhiya. Arrintaa u malaynmaya inay hilmaamsan yihiin, laakiin waxaan xasuusinayaa cidda kala saaraysa waa iyaga. Su'aal baa marka isweydiin leh: giddi waa wada ehel, sideeduba waa wada ehel, laakiin maxaa ku kala saaraysaan? Marka koowaad aniga siday ila tahay waxbaa la qaybsadaa. Qabiilaynu nahay ilaa maalintii Cabdullaahi Yuusuf la asaasay, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay federaal labadaba waxbaa la qaybsanayay. Qabiiladuna waxay wadaagtay qaybsanaysay, hadday federaal tahay iyo hadday Puntland tahayba. Waxa la qaybsado oo qabiilka lagu qaybsado kow waxaa ka ah xildhibaanada Puntland, waxaa yacnigii la qaybsadaa xildhibaanada federaalka, waxaa la qaybsadaa golaha wasiirada. Rag baa fadhiya hadda wasiir ah oo magac qabiil ku fadhiya, ninna ma siiyeen ee waxa lagu siiyey oo meesha ay ku tageen waa magac qabiil weeye. In lagu xisaabtamay u baahan tahay. Qolada Puntland in lagu xisaabtamay yaa soo maray bay u baahan tahay. Qolada federaalku in lagu xisaabtamay u baahan tahay. Bal iska daa noqosho ee waa ognahay 90% badanaa Ilaahay horta ninkaa hainooga dhigo nin wax inoo qabta, laakiin inta badan waxqabad nin waliba qoyskiisuu shaqaysaa, laakiin qabiil buu ku qaataa.
Isaga laakiin waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ninkii wax qabto oo dalka wax u qabto inuu Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan codsanayaa, bahashu idinkayna hor taallaa. Reerka la yidhaahdo Colmaraba anigu waa wada ehel, laakiin anigu waxaan qabaa hadda oo aan aaminsanahay Nuux Axmed hadday xildhibaan ahaan lahayd Puntland iyo hadday federaal ahaan lahayd iyo hadday golo wasiirre ahaan lahayd iyo hadday xubno kale ahaan lahayd, inay intaba ka wada maqan yihiin. Nin marka intaba ku jira, reer intaba ku jira ama horay u soo maray, miyayna habboonayn in xisaabta lagu daro? Taa ayaan laga tegin. Waa haddii cadaalad jirta wey. Waa in la yidhaahdaa war Puntland yaa soo maray, federaalka yaa soo maray, yaa wasiirra helay oo halkan fadhiya. Ila waynu is ognahayo haddaan Ilaahay ninka kale hadda wax qabad inooga dhigayn, horay wax looma qaban jirin. Ninka marka qabiil lagu siiyo horuu suuqiisa u galaayo, isagaa shaqaysta ama xamaasha. Waa soo koobayaa, intaasaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum.
Siciid Cabdulaahi.
Hadalka haddee odayaashii anu waxaan layma hambaynba hadalka moogtahay oo aan badana aan dhaho meesha ma yaallaan. Hadalka odayaashaa yidhi waxa weeye Cabdullaahi xildhibaan buu doonayaa, odayaasha buuna marti uga yahay. Martiyaa u aaday hadda waagi hore waxa weeye iyaamihii horreysay xildhibaanada ugu horreeyey waagi hore qof baa loo saxiixi jira. Hadday laba xildhibaan yihiin, laba qof baa loo saxiixi jira. Hawsha warqadihii baa batay, saxiixii baa batay, iska dabatagi baa batay. Hawsha hadday badatay waxaa dhacday in la dhaho war bal ina ka daaye oo marka u dambaysa go'aanaynu wada gaarno oo cid siino ciddii calafka ugu daro. Hadda waxa weeye marka waxa weeye hadda odayaashiina wax bixin doonaan baaba haddeer baaba la aqoon ba iyada ruuxeeda. Ergaa la sheegayaa, ergadaas in ay wax dooran doonto baa la sheegayaa, waa loo soo asteemeynayana waa leeyahay. Markay Allahu caamtaa Cabdullaahi waa nin u qalma, taasaan kaga gudbay. Cabdullaahi waa nin u qalma, waa nin aqoon iyo dabeecadda. Hadda wadaadku waa maqlayna sheikh markaa ka khudbeynay wuxuu waxyaalaha jannada lagu galo waxaa ka mid ah dabeecadda, waa ka mid weeye wadaadka. Marka waxa weeye Cabdullaahi dabeecadii aqoonba waa nin u qalma, waa istaahilaa, waa soo dhaweynayaa Cabdullaahi. Cabdullaahi waxaan leeyahay, Cabdullaahi haddii Ilaahay kuu garto, waxa Ilaahay idin lama helo, calafka calaf baa la cunaa. Haddii Ilaahay kuu garto Ilaahay kugu guuleeyo, haddii ciddii kale waa loo gartana Ilaahay kugu guuleeyo. Waxaan leeyahay marka Cabdullaahi han siyaasadeed baa leedahay, siyaasaddaada ka laaban. Xildhibaan keliya maahan, wasiir baa wasiiraa jira, guddoomiyayaal baa jira, meelo badan bay siyaasaddu leedahay. Marka nin dhalinyaraa baa tahay, hankaaga ka laaban, inaad siyaasadda noo dhex gasho waa jecelnahay. Injineerkuna waa ku mahadsan yahay, waana baray kolla. Anigu Cabdullaahi faamilkiisaan si fiican u aqaanaa, reer Salaad dad aad u wanaagsan, dad aad u wanaagsan weeye. Anigu Cabdullaahi waa ninkaan ugu yareeyo, isagoo dibadda u badnaa, anigu Cabdullaahi baa ugu yareeyaa, isagoo nin wanaagsan yahay baan qirayaa.
Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynayaa una salaamayaa Nuux Axmed oo gogoshaan noogu yeeray, waa soo dhowaynayaa. Dhammaanna waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ka soo qaybgalayaasha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciddaynu siinayno Ilaahay inuu ka dhigo mid khayr qabta. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa ina Salaad Weyrax. Salaad Weyrax wuxuu ahaa dadkii caanka ahaa buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, odayaashii caanka ahaa buu ka mid ahaa. Isaguna haddeer nin caanan u egyahay, sida dhinacan in Careef sheegayay baanu dhinacaasna waa xamanay oo waxaanu nidhi war ninkan waa suuraddii dowladduu leeyahay, solku waa isxamanaya. Waa soo dhowaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa nabadoonnada baasha iyo sabadoonnada beelweynta Muuse Ciise.
Oo xafladda mar labaad naga aqbasho inay naga soo qayb gasho. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin inaad naga soo qaybshaan xafladdan. Codsigaygana hore ayaan u bixiyey oo u sheegay. Aniguna waxaan rabaa waxqabadkayga aan siyaasadda kusoo kordhin doono. Waxaan rabaa inaan soo bandhigo, hore aan soo bandhigay iyadoo qoraal ah ama iyadoo hadal ah. Waxaan rabaa siyaasaddii lagu shaqaynayay last 20 years ee waddankan ka socon weyday inaan mid ka duwan keeno oo face cusub ah oo dadku ay yeelanayaan accountability, inaan ka furi doono xafiiska xildhibaanka federaalka magaalada Garowe oo xildhibaan oo lagula xisaabtami doono xildhibaanku. Xildhibaanku maaha marka ninka in la doorto, marka la doorto ama uu qaato jagada inuu iska tago Xamar fadhiisto. Xildhibaanku waxa weeye shaqadiisa inuu xafiiska ka furto magaalada Garowe, halkaa uu fadhiyo, only uu ka aada Xamar maalinta uu doodaha leeyahay, maalinta uu gudbinayo waxa bulshadiisu usoo gudbisay ay rabto, ay dowladda xaqa ugu leedahay. Ayagana waxa xaqa dowladda ugu leedahay inay bixiyaan way. Taladuna ma aha talo ani keliya iga go'aysa oo anigu aan leeyahay. Taladu waxay noqonaysaa mid adinka idinka imaata oo idinkala tashto. Mar walbana wixii waddanka soo kordha ay idinkula soo socodsiiyo oo idinku siin doono briefing wax la yidhaahdo oo warbixinno ah oo 6dii bilood ama 3dii bilood aan qaban doono. Nabadoonnaduna xafiiskaygu wada furan yahay, maadaama nabadoonnadu ay yihiin dadkii matalayay shacabka aan matalayo. Aniguna nin shakhsi wax doona ma ahi, ee waxaan wax u doonayaa waa bulshadayda iyo dadkayga iyo dalkayga iyo diintayda, iyo inay dadkan hormaraan. Waxaan dhibaatadan lagu jiray 30-ka sano lagu ragaadina aan ka gudubno, phaseskii hore oo aan ku fail garownayna inaanan dib ugu noqon, face cusub iyo niyad cusub iyo new blood iyo dhiig cusub iyo maskax cusub aan hadda waddanka gelino. Next 5 years oo soo socdana waxqabad lagu wada xisaabtamayo, adinkuna aad miiska igu soo fadhiisanaysaan, igulana xisaabtami doontaan inaad qabataan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin inaad naga qabashaan qadada mar labaad. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaanka dowladda maamul goboleedka Puntland, Cabdiraxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa farxad iyo nasiib ii ah hoolkan oo aan golaha dhaqanka iyo aqoon-yahanka beesha Muuse Ciise aan ku weydiisanay beesha reer Aadan oo aniga markaa isoo sharaxday inaan mar labaad kula kulmo. Farxad iyo nasiib bay ii tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan maaragtay aan soo dhoweeyo oo halkan oo kulankaa ka hor beelaha Muuse Ciise ka mid ihi ay halkan markaas casumaad ku sameeyeen in markaan ka baxnay Maxamed Cabdulqaadir iyo Haaruun iyo Bashiir Jaamacadde ay dheheen xubinta kale maadoonta. Runtii igama i harin ilaa ugu dambayn aan noqday xildhibaanka 2019 ee 5ta sano oo soo socda xildhibaanka Puntland u metelaya beesha iyo gobolka Nugaal ilaa aan noqday igama i harin Maxamed Cabdulqaadir iyo Haaruun. Waxaan doonayaa guud ahaan horta inaan halkan ka mahad celiyo oo goobtan maaragtay raggan sharafta badan oo golaha dhaqanka ah ay maaragtay igu amradeen iguna sharfeen wixii beel ahaan iyo qof ahaan u weydiisan. Sideeda waxaa la yidhi hadalna ma dihna, haleelana haleelna ma dihna, hadalna ma dihno. Raggii horaa hadalka yidhi. Waa soo dhoweynayaa musharaxa Cabdulaahi Salaad mar labaad. Waxaan ku soo dhoweynayaa doorka beesha Nuux Axmed soo dooreen. Waxaan ku soo dhoweynayaa hankiisa. Waxaan ku soo dhoweynayaa ceel jira jidkii waa yaallaa oo in qabiiladu wax dooni jidhay, doonistii baan ku soo dhoweynayaa. Mudane Cabdulaahi Salaad, tolkaa iyo kabtaadaba dhexdaa laga galaa baa la yidhi, bahdaa horta dhexda kaga jidhaa. Runtii way muuqataa, waxa muuqdaa waxa weeye habka doorashada way muuqataa. Wax baqdinihi yay ina ka gelin in beesha Ciise Maxamuud ay soo xulanayso xubintooda. Dhaqan hadday tahayna guddoonka isunka leeyahay, yeeridda beeshana isinku uu leeyahay oo isugu yeeri doono, in golaha dhaqanku ka talin doono. Inaan arrintan hadda aad dib u saxdeen oo ahaa saxiixa qofkii qabiilada wax weydiisaba in la siinayo aad saxdeen ayaa doorkiinnana muhiim u yahay. Waxaan isha ku haynaynaa habka wax u socdaan, cid ka leexin ka dhaa roolkeedana ma jirto.
Golaha dhaqanka oo isinku u mudan yahay, isimadu u mudan yihiin ayaa hawsha tan iska leh. Halkan dhowr nin oo ka soo jeediyay si ay ahaan doonto ma garanayno, siday ahaan jidhay bay wax walba ahaanayaan. Waxa lagu tegey oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo muddo mataano siyaasadda ku ahaa waxay u saldhigeen weeyaan. Innaguna dadkii u wakiishay ayaynu nahay, annaguna dadkii idinka wakiilka idinka ahaa baan nahay. Mana dhici kadho roolka ay beeshu leedahay ama dadka reer Puntland ee sagaalka gobol iyo 50-ka degmo ku nooli roolkooda cidna ma leexin kadho. Sida madaxweyneyaashu u xisaabtameen baa loola xisaabtamaya, sida dadku u xisaabtameen bay xisaabtiinu tahay, weliba u awood badan tahay oo aad tihiin bir xadiida oo meel ka taagan. Ciddii isku daydaana waa bir xadiida oo gaari ku dhacay, salkii afkaa isu tegaya. Odayaal, waa mahadsantihiin, waxaa ku mahadsantihiin doorkiinna shariifkaa ku mahadsantihiin, waxaa ku mahadsantihiin mar kasta talada iyo guddoonka inaad qaadataan. Ragga kale oo walaalaheeya oo wax doonay ama haatan joogana waxay ku laabqabowsanayaan ama cid kastoo damac ku jirto, annagu gogashaanaanu joognaa, madal weeye. Madasha hadalkeedu waa Nuux Axmedow soo dhowaada, waa musharax Cabdulaahi Salaad Cabdulla Faaraxow soo dhowow, garabkaagaanu nahay weeye. Cid aan maaragtay sharaftiisa iyo magaciisa iyo haatan miisaankiisana wax loogu diidayaa ma jidho. Arrintu waa inoo sidoodii, waa inoo gurigii, waa inoo sidii annaga nala ku doortay. Ergaduna haddee waxa weeye awalna waa jidhay, haddana dib bay u jiri ka doontahay, waa kordhay. Haddee waxa weeye madax isimadaa ka ah. Odayaal, waa mahadsantihiin, waana inoo xiran yahay shirku. Wasalaam.